Waa wareey. War ninkan Frimpong la dhahaayo oo Liverpool xalay ka dhaawacmayay, waxa laga soo sheegayo haddaa maqashin waa yaabisin, asxaabay. Frimpong xilliyareedkiisa inuu dhammaado ayaa loo malaynaa. Dhaawaciisa wixii laga dhahayaa soo koobi doonaa, asxaabay. Dee soo dhawaada asxaabta, muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, sawir degawshin aada masitira asxaabteeda. Muuqaalka dhamaystirta, asxaabay. Frimpong arrimihiisii waxbaa kasoo kordhay. Frimpong dhaawaciisa waxbaa kasoo kordhay. Waxaa leeyahay Frimpong wuxuu maqnaa doonaa ayaa leeyahay muddo dheer. Dhaawaciisa waa dhaawac serious ayaa leeyahay. Liverpoolne difaac ma raadsan doona ayaa leeyahay, oo waxay haystaan booskiisa ciday ku daboolaan ayay haystaan. Warar qaar waxay sheegayaan in Frimpong oo maqnaan doono ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood inuu garoonka ka maqnaan doono. Mar hadduu 3 bilood ilaa 4 bilood hadduu garoonka ka maqnaado, xilliyeedkaas ku dhamaaday, khalaas, waa xilliyeedka ku dhamaaday. Ninkan waxaa leeyahay dhaawac muruqa ah oo halis ah ayaa soo gaaray ayaa leeyahay. Ninkan 3 daqiiqa ciyaarta markay maraysaba, ninka ciyaarta uu ku dhaw dhaawacmay. 3 daqiiq markay maraysay nin dhaawacmay xalaga suga soo. Marka Frimpong xilliyeedkiis waa dhamaaday ayay warar qaar sheegayaan, oo dhaawac halisaa soo gaaray. Midka ninkan dhaawacla waa weligiisba dhaawaclo ayuu ahaa. Naadigan Bayer Leverkusen ku ciyaaraya xataa dhaawaclo ayuu ahaa. Soo marka ninkan dhaawaciisii waxaa leeyahay halis waa ayaa laleeyahay, oo 3 bilood ilaa 4 bilood ayuu garoonka ka maqnaan doonaa. Midda kale, Liverpool waxaa la filayay in haddii ninkan dhaawaciisa halis uu noqdo inay suuq galaan, laakiin waxaa leeyahay Liverpool bataata suuq ma geli doonaan, oo Liverpool waxay haystaan ninkan booskiisa daday ku bedelaan ayay haystaan. Liverpool waxay ku tashanayaan Endo iyo Jones lagu tashanaya iyo Szoboszlai oo marka qaar duwa ka ciyaari doono. So marka ninkan Endo ayaa ka ciyaari doona ayaa leeyahay kulmo soo socdo, sababtoo xal markii oo Frimpong dhaawacmay Endo la keenay. Marka waxaa leeyahay Endo ayaa lagu bedeli doonaa booska ninka la dhahayo Frimpong. Marka Frimpong booskiisa Endo geli doona ayaa leeyahay. Liverpool xataa difaac waxay haystaan oo duwa haystaan, mid Ramsey la dhahayo ayay haystaan, oo kulankiisa Hampton si fiican u ciyaaray ayay haystaan, laakiin tababaraha Liverpool kuma kalsoona, maba ku kalsoona markaas inuu dhalisiino maba rababa. Soo marka Ramsey xataa Liverpool waa haystaan. Ninkaas hadduu Chelsea iyo sii lahaa xataa aad u fiicnaan lahayd, laakiin waxaa leeyahay Liverpool suuqa ma geli doonaan, oo ninkan booskiisa way dabooli karaan, waxay ku daboolaan ay haystaan. Liverpool marka duwan nadiif ma haystaan. Markaas ogaadahay oo Gomeska laga cersiin lahaa waa maqan yahay, Konate waa maqan yahay, haye Bradley waa dhaawac, waa xilliyeedka ma ciyaaray, Frimpong waa makanaaba, xilliyeedka waa dhammaaday ayaa leeyahay warkiisa. Marka waan arki doonaa, asxaabi, arrimahaas kulli wixii kasoo kordho. Liverpool suuqa hadda 2 maalin bisaa kaartay. Haddii 2 maalin ay ciyaaryahan ku dhaysadaan aan aragno, haddii raadsi waayna waan arki doonaa wixii kasoo kordho arrimahaas. Jurgen Klopp oo Liverpool kusoo laabanayo, Jurgen Klopp waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa tababar ku-xigeenka kooxda lajamada Liverpool iyo waxa isku bixi doono iyo Borussia Dortmund baa isku bixi doona lajamadooda. Waxaa maaragtay kulankaas soo qaban qaabiyey oo ambassador ka ah Jurgen Klopp ayaa kulankan ka dambeeyey inay ciyaaraan labadan koox. Bisha socota ay ciyaari doonaan. Jurgen Klopp caawiye ayuu noqon doonaa ayaa leeyahay. Wuxuuna caawiye noqon doonaa legendkii hore iyo tababarihii hore ee Liverpool ee la dhahayo, waxaa la dhahaa Klinish ayaa la dhahaa, kaas ayuu u noqon doonaa. Soo marka Jurgen Klopp kulanka asaa soo qabqabiyey ayaa leeyahay, oo ambassadorka kulankan dhanba waaba asagaba. Marka waxaa la ciyaari doonaa bisha socota ayaa la ciyaari doonaa. Mid kale, Ekitike miyaad la socotiin inuu ka hor imaan doono Sabtiga naadiga uu ku dhawaado inuu ku biiro? Naadigaas waa naadige Newcastle. Newcastle ayuu bixi doonaa kulanka soo socda. Weliba Newcastle kulankii hore aanu bixin gool ku dhalishay saan filayo. Soo marka naadigan Newcastle waa ku dhawaatay, weliba 79 milyan inay ku qaataan ayuu ku dhawaadeen, laakiin markii dambe wuu iska diidayo, Liverpool ayuu doortay. Wuxuu ku dhawaaday Newcastle, Liverpool ayuu doortay markii dambe. Soo marka Newcastle koley ninka xarshi u hayaan. Marar badan waxaa aragnay kulankii hadda bixinay Newcastle bilowga xilliyeedkan Newcastle kulanka bixinay, waxaa arkaysaa Ekitike oo ciyaartooyda Newcastle ay dagaal kula jiraan. Bruno Guimaraes kamid ahaa iyo Joelinton iyo dagaal ay kula jireen. Soo marka waxay dhaheen, "Maxaa noogu soo biiri weyse? Waxaan anaga noo diiday." Soo marka ninkan laa Ekitike ciilay u qabaan. Kolley aan aragno bal wixii dhex mara asaga iyo ayagaba, waan arki doonaa wixii dhex maro. Mid kale, asxaabi, waxaa leeyahay Liverpool ma ceeri doonaan. Waxaa leeyahay Liverpool ma ceeri doonaan Slot. Wariyaha arrimaha ciyaaraha Liverpool ka hadla badanaa ayaa wuxuu leeyahay Liverpool Slot inay ceeriyaan ma rabaan. Waxay rabaan Slot xilciyaareedka inay kooxda ku hayaan oo ay aaminaan iyo ku kalsoonaadaan. Oo ninkaan nin la aamino maba ahabe. Ninkaan sidaan u hadlayo maba la aamini karabe. Shirka jaraa'id mar wuxuu ku leeyahay Liverpool 30 sano u dambeeyay laba horyaal ay qaadeen. Mid kale mar kale wuxuu leeyahay Liverpool muhiimadooda waxa waa in horyaal loo qaado. Horyaalkiina haddii xilciyaareedkan aan qaadi weyno.
Wax weyn maaha, 30 sano laba koob ay qaadeen horyaala, sanadkan waa noola dul qaadan karaa lagu lahaa. War ninka wuxuu ku hadlaya laba labo, ninka laba labada badan weligii ma arkin, laba labo ku hadlaya. So marka Liverpool kolley xalka ay say ku xaliyaan waan arki doonaa. Ninkan waxaa leeyahay Liverpool ma ceeri doonaa ayaa leeyahay, laakiin kulanka Newcastle iyo kulanka Man City aa ninkan warkiisa la go'aamin doonaa, waan arki doonaa. Laakiin Liverpool ninkan meeshay ku dambeeyaan. Mid kale, ninkan Szoboszlai la dhahay xilliyeedkan aad u kacsan yahay, waa ninka ugu fiican xilliyeedkan Liverpool. Waa ninkan 100% aad u kacsan yahay. Ninkan Champions League sideedii kulan oo ka ciyaaray Champions League, fiiri, toddoba gool ayuu ku lug leeyahay, afar gool oo dhashay iyo saddex gool oo caawiyey. Hal kulan bis uusan waxba sameyn. Sideedda kulan toddoba kulan bis ayuu ninkan gool oo dhalinaya ama gool oo caawinaya. Marka Szoboszlai waa tegey ninkan soo laabasho male xilliyeedkan. Mid kale, asiga Saalax ayaa hadda isfahansanba. Waxaa arkaysaa Saalax oo ninkan Szoboszlai cirib u riibaya Bulson kulankii Bournemouth. Xalanay ninkan dhahayo Szoboszlai ayaa cirib u riibaya Maxamed Saalax, Maxamed Saalax ugu shubaa. Soo marka labadani waa isfahmeen, caadi isku fahmeenba. Marka Liverpool xaqiiqdii marka haddii markaan Bulson ay helaan, Bulsonkooda waa laga baqaa, sababtoo ah ayagoo iska ilaalinayaan ciyaartooda ama kooxda naga soo jeeda, ayagoo iska ilaalinayaan inuu Szoboszlai dhaliyo ayaa Maxamed Saalax dhalinaa Bulsonka, ama ayagoo iska ilaalinayaan Saalax ayaa Szoboszlai ka dhalin doonaa. Ayaga mar walba waxay moodi doonaan in Liverpool ay Bulsonka cirib lagu wadi doono, laakiin cirib ayagoo iska ilaalinayaan caadi lagu dhalinaa. Fiiri adig, way dhici doontaa. Mac Allister oo ammaan ugu qubeeyey ninkii Endo ahaa, runtii wuxuu dhahay Endo waan jeclahay, waa ciyaaryahan aad u fiican, waa ciyaaryahan qiimo badan. Xaqiiqdii wuxuu dhahay mar walba oo loo baahdo Endo waa kula joogaa ayuu leeyahay, waana xaadir, mar walba u baahatid xaadir waa ayuu yiri Endo. Runtii xalay performancegiisana aad u fiicnaa ayuu yiri, waa u fiicnaa runtii. Endo waa ninaan jeclaho dhaqameereedkiisa. Mid kale, Mac Allister aad iyo aad u fiican yahay, xalay man of match kasaa qaatay. Mid kale, wuxuu taagan yahayba Champions League goolasha laga dhaliyo waa goolo qiimo leh waayo dhah, goolasha aan Champions League ka dhaliyo waa goolasha anugu jeclahay waayo dhah xirfadeeda kubadda cagta. Marka Mac Allister xalay wax kaloo ahaa, ninkan xalay waa iftiiminiyo, ninka madaxa la dhalinaa. War xalay waxaa arkay Mac Allisterkii World Cupka ayaan arkay ee Argentina ay qaadayeen. Mac Allister inaba caadi maaha xaqiiqdii. Marka Mac Allister xalay wax kaloo ah. Mid kale, xalay waxaa aragnay Ngumoha oo xilli fiican la keenay. Xalay 60 iyo xoogaa daqiiq markay maraysay Ngumoha bedel lagu keeno, laakiin waxaa la rabay inuu tababar Liverpool uu bedelo ninka la dhahayo Gakpo, laakiin Ekitike uu bedelo. Waa iga yaabiyey tababarahaas niyow, Gakpo kaa taaban maayo. So marka xalay marka waa Ngumoha xilli fiican la keeno, runtii waa xilli fiican la keenay. Marka saabay, ciyaaraha Liverpool wixii ka cusub waa intaas, wixii soo cusbana waa arki doonaa. Saabay, muuqaal noo share karaya ciwaan subscribe saar warka dega oshin aad masla saabteeda muuqaalkan. Asaabay, inaad daawadin isku dayo soo meel dheer u gaaro, dhammaysta muuqaalka. Aad masla saabteeda.